Shanta Soomaaliyeed waad arkaysaan, soo maaha? Aqalkayga xeebta dhiikar baan yeesho, waan bararo anigoo isla dhexdaad kusii dhiman baa gaari layga soo saaray, soo maydaan garan, oo isla dhexdaa lagugu aasi. Hargeysa markaan imid halkaasaan ka degay, halkiina maanta orama iga sharaf badan wasaaradihii dowladda. Aniguna halkaasaan ku baaba'ay oo 10 goor warkayga maqasheen, soo maydaan garan. Hadal waan ka daalay, hanala burburiyo, halkii la doonana halala geeyo. Waxa weyn haddaan meel naloogu bedelayno, nala siinaynin, maxaa naloo hadaynaynaya? Ilaahay maan laga baqaynin? Ma dowladdii hore sawirkeedu ku dhacay ag taagnaayaan baa naloo baabiinaya? Ilaa baan idinku dhaarshe, wax alla waxaan sameeya garan maayo, soo maydaan garan. Ilaahay baan ku dhaarta ummadda way allaabo wayayey alla wallaahi bilaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana qodobada wararka aan idinku hayno waxaa ka mid ah Maamo Faadimo Ibraahim oo ka mida waxgaradka iyo haldoorka magaalada Hargeysa ee Somaliland oo mar kale ilinta ay ka qubanayso iyadoo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale 25 maxbuus oo Somaliland looga qabsaday dagaalkii Gooja Cadde ayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre au ka dejiyey magaalada Muqdisho, iyagoo ay ku labisan yihiin calanka Cawaale ee ummadda Soomaaliyeed. Iyo ugu dambayn muuqaalka aan idin hayo oo aad gadaal idinku ka arki doontaan, isla markaana commentiga iyo wixii faallaa aad intaba ka dhiiban doontaan. Marka horese aynu ku bilowno hooyo ama Maamo Faadumo Ibraahim oo aad uga barateen inay ka soo muuqato shaashadaha magaalada Hargeysa, isla markaana ah hooyo indhergarada oo ka faalloota ama taxliilisa dhacdooyinka caalamka iyo Soomaaliya, oo runtii ka mida haldoorka ama dadka indhergaradka, ayaa mar kale gudaha magaalada Hargeysa ay ilintu ka qubanaysaa. Maamadani Maamo Faadumo waa danyar ku nool magaalada Hargeysa, waxaana ay ku nooshahay guri jiingad ama cariish ka samaysan oo ku dhow idaacadda magaalada Hargeysa. Hore ayay u sheegtay in dhibaato ay haysato, islamarkaana ay tahay waayeel la ildaran xanuunada dhiikarka iyo macaanka, islamarkaana aanan haysan awood ay kaga baxdo oo ay jago ama boos kale ay ku raadsato, islamarkaana maamulkii kan ka horreeyey ee Somaliland ee uu hogaaminayey Muuse Biixi Cabdi ay ka codsatay in meel uun iyada iyo qoyskeeda loo raro, hase yeeshee Muuse Biixi aw dhagaha ka furaystay. Mar kale duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo wasiirka warfaafinta ee wakhtigan xaadirka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayay maamadu cabasho ka tahay, waxaana ay sheegaysaa in gurigeeda habeen iyo dharaar loogu yimaado, islamarkaana loogu hanjabayo jiingadaas ay degan tahay, iyadoo laleeyahay haddii aad ka bixi weydo berri tooliye ama wakhtiga xiga in cagacagaf adiga iyo ubadkaaga la marin doono. Waa tan Maamo Faadumo Ibraahim.
Ummadda shanta Soomaaliyeed waad arkaysaan, soo maaha? Aqalkayga xeebta dhiikar baan yeesho, waan bararo anigoo isla dhexdaad kusii dhiman baa gaari layga soo saaray, soo maydaan garan, oo isla dhexdaa lagugu aasi. Hargeysa markaan imid halkaasaan ka degay, halkiina maanta orama iga sharaf badan wasaaradihii dowladda. Aniguna halkaasaan ku baaba'ay oo 10 goor warkayga maqasheen, soo maydaan garan. Hadal waan ka daalay, hanala burburiyo, halkii la doonana halala geeyo. Waxa weyn haddaan meel naloogu bedelayno, nala siinaynin, maxaa naloo hadaynaynaya? Ilaahay maan laga baqaynin? Ma dowladdii hore sawirkeedu ku dhacay ag taagnaayaan baa naloo baabiinaya? Ilaa baan idinku dhaarshe, wax alla waxaan sameeya garan maayo, soo maydaan garan. Ilaahay baan ku dhaarta ummadda way allaabo wayayey alla wallaahi bilaahi.
Waxaan maqli jiray Soomaalidu nin hanti haysta ayay wax ugu daraan. Maamada iyo in badan oo ka mida dadka danyarta ee guud ahaanba deegaanada Soomaalida ku nooli waxay la ildaran yihiin cadaalad darro baahsan oo kaga imaanaya maamulada ay ku hoos nool yihiin. Maamulka magaalada Hargeysa iyo dowladda hoose waxay awoodaan maamada iyo dadka kale ee la midkaa in ay boos ama meelo kale ay siiyaan oo ay geeyaan si nabadgelyo iyo sharafana ay uga raraan intii ay maamada da'daa joogtaa ee la ildaran xanuunada dhiikarka iyo macaanku ay ka dhex ooyeyso magaalada Hargeysa. Diinteenna suubanna waxa ay nafaraysaa oo ay leedahay irxamuu man fil ardi yarxamukum fi samaa. Isku naxariista, Ilaahayna waa uu idin naxariisanayaa oo raxmaadkiisa ayuu idinku arsaaqaya. Waa hagaag. Intaas haddaynu ku dhaafno maamo Faadumo Ibraahim iyo xaalkeeda oo gargaar degdega ay u baahan tahay, ayna uga baahan tahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kusii dhaqan ee u dhow magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena waxaa magaalada Laascaanood laga ambabixiyey wafdigii oo hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu sii daray 25 maxbuus oo ka mida maxaabiista reer Somaliland looga qabsaday dagaalkii Gooja Cadde, isla markaana ayaga oo ku labisan calanka Cawaale ee ummadda Soomaaliyeed ee calanka buluuga ayaa laga dejiyey caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Maxaabiistan oo sida uu sheegay hogaamiyaha maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, Master Firdhiye, waxa uu sheegay in lagu sharfay codsi uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. 25-kan qof ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen kuwa la il daran xanuuno kala duwan, waxaana ka mid ahaa hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maamo Cadar. Haddaba 25-kan maxbuus oo mar kale xorriyaddoodii dib u helay muddo dheer kabacdi ayaa waxaa la isweydiinayaa halkii ayay ku dambeeyeen hogaamiyaashii iyo saraakiishii hogaaminayay dagaalkii Gooja Cadde oo ay gacanta ku hayaan maxbuus ahaan maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Waa kan hogaamiye Firdhiye oo ka hadlaya mar kale waxaa laga yeeli doono saraakiisha uu ka mid yahay Faysal Bootaan iyo kuwii kale ee la midka ahaa ee hoobiyeyaasha iyo gantaalaha ku garaacayay caasimadda Laascaanood.
Intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa 5 jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Qodobkaa waxaan doonayaa in warxumo tashiilka iyo waxa lala wareegayo ama la suurad xumaynayo uu meesha ka baxo. Maxaabiistaas waa la sii daayey, go'aan maamulku leeyahay baa lagu sii daayey, tashi waxgaradka deegaanku ay wax ku leeyihiin baa lagu sii daayey, qaybaha kala duwan oo dhan. Waxaa sii daayey oo ku wareejiyey xukuumadda federaalka ah iyo wafdigeedii uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dadka deegaanka oo isku dhan.
Waa hagaag. Ugu dambaynna muuqaalkan idinku soo fooda leh waa waraysi wariye ka tirsan warbaahinta magaalada Hargeysa oo la yeeshay nin siyaasi oo lagu magacaabo Jaamac Shabeel oo ka mid ah dadka degan magaalada Hargeysa. Jaamac Shabeel ayaa waxaa la weydiinayaa xaaladda ka taagan wakhtigan xaadirka magaalada Laascaanood iyo dhibaatadii ka dhacday. Hase yeeshee bal marka hore inta aynaan u gelin waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad ila daawataan.
Sooli Firdhiye wada hadlaan maaha.
Ma Firdhiye iyo waxaas barbar dhigaysa Cabdiraxmaan Cir hadleeda ha wada hadlaan. Wasay wada hadlayaan madaxweyne qaran iyo nin maamul sheeganayo aan maamul lahayn. Saas ku barbar dhigaysa.
Waryaa waryaa waryaa, xaqiraada jooji, laba xaqira raggee.
Ma aduu Firdhiye maxaa u taqaanaa? Firdhiye maxaa u taqaanaa? Ma madaxweyne maamul baa u taqaanaa?
Lascaanooda dhegeyso.
Firdhiye ma madaxweyne maamul baad u taqaanaa aduu?
Waa hogaamiyaha.
Seed u barbar dhigtaa Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii qaranka marka?
Yaa.
Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii
qaranka yaa aqoonsanaad sheegayso. Wuxuu qaranka u haystaa. Yaa aqoonsan qarankana sheegayso. Ii sheegta yaa aqoonsan.
Aqoonsi waynu raadinaynaa, laakiin
inaga iska warwel iska hadla dhegeyso.
Sidaan filayo waraysigani waryuhu qaadayay waxa uu ka baxay shuruucdii iyo etigii saxaafadda, isaga oo hogaamiye ama madaxweyne ay soo doorteen dadkiisu ay ku qanacsan yihiin ku tilmaamaya ama lema waxaad barbar dhigaysaa Cabdiraxmaan Ciro, isagoo leh qarankan miyaad gaf ka galaysaa, halka Shabeella uu leeyahay qaranka aad sheegaysaay miyaanu ahayn kii aynu ka soo cararay Laascaanood iyo deegaanadaasi oo aynu ku soo noqonnay deegaanadeennii. Muhiimadda muuqaalkanna waxa uu yahay in la kala saaro caadifadda iyo mihnadda aad markaa gacanta ku haysaay, inaad noqoto qof ku sifaysan astaanteedii isla markaana garanaya cawaaqib xumada ka dhalan karta guud ahaanba waxaad qabanayso.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver lessonka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macalimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver lessonka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.